Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah beesha Naaleeye Axmed oo durbo ka soo jawaabtay baaqii madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ee ahaa in beeshu gebi ahaanba ay kusoo laabtaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sidoo kalena ay yimaadaan gogosha nabadeynta ee weli magaaladaasi ka furan. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Naaleeye Axmed iyo gaadiidkooda dagaalka oo iska dhiibay dhinaca Somaliland. Waqti xaadirkan halka iska soo dhiibeen ciidamadaasi oo la ogaaday iyo tirada ay la eg yihiin ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u jeediyey codsi la yaab leh. Haddaba codsigaasi muxuu yahay? Warbixino kala duwan ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in beesha Warsangeli gebi ahaanba ay doonayso inay qaadato guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo? Waxaan kula wadaagi doonaa kulankii gaarka ahaa ee magaalada Ceerigaabo ku dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Warsangeli iyo waxyaabaha waqti xaadirkan laysku afgartay. Beesha Warsangeli oo sheegtay inay doonayso in 50% ay qaadato saamiga waqti xaadirkan Somaliland kaga maqan. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay gogoshii taallay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo ahayd gogosha nabadeynta ee magaaladaasi, ayaa baaq waxa u diray guud ahaanba beesha Dhulbahante, si gaara beesha Naaleeye Axmed oo wax ka degan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in beesha Naaleeye Axmed uu ka sugayo ama uu ku sugayo magaalada Cerigaabo, isaguna uu sugayo, si lamida Cerigaabana ay sugayso. Sidoo kalena waxa ugu baaqay in si deg dega ay u soo maraan dhinaca Somaliland. Waxa uuna madaxweynuhu waqti xaadirkaasi beesha Naaleeye Axmed ku beer laxawsaday in saaxiibo badan iyo ehelba uu ku leeyahay beeshaasi. Markii ugu horreysay baaqii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa kasoo jawaabay beesha Naaleeye Axmed, waxaana la sheegay in maanta gelinkii dambe ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Naaleeye Axmed, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka, hubka noocdiisa kala duwan iyo sidoo kale maleeshiyaad badan, ay mareen dhinaca iyo Somaliland. Ciidamadan ayaa la sheegay gaadiidka ay wateen inay gaarayeen 11 gaadiidka dagaalka ah, kuwaasi oo ay saaran yihiin qoriga nuuca loo yaqaano dhashiikaha iyo zuuga, Soomaaliduna si weyn u adeegsato sanadadii ugu dambeeyey. Ciidamadan ayaa la sheegay in xiriiro kala duwan ay la soo sameeyeen saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Mahad Cambaashe iyo sidoo kale saraakiil kale oo ku sugan deegaanada Masagan iyo Jiidali. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidanka beesha Naaleeye Axmed iska soo dhiibeen dhinaca deegaanada Faqa Fuliye iyo aagga deegaanka Dararweyne, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqay xooggan ka wadeen. Jenaraal Mahad Cabaash ayaa dhowaan waxaa loo wakiishay inuu noqdo sargaalka ugu sarreeya ee ka dagaalgelaya deegaanada dhacabariga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sargaalkani waxa u arkaa in uu muhiim u yahay la dagaalanka ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Mahad Cabaash ayaa waxa uu madaxweyne Ciro dhowaan ka ballan qaaday in gebi ahaan uu kala furfuri doono ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si la mid ah ciidamada ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale aagga deegaanka Qorulugud iyo Buuhoodle. Ayaa la sheegay inuu ku guuleystay in ciidamo badan halkaas ay kasoo tagaan, sidoo kalena ay kusoo biiraan dhinaca iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sameeyey ballanqaadyo kala duwan, waxaana dhammaanba saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ee kasoo jeeda beelaha Dhulbahantii Warsangeli loo ballan qaaday inay helayaan darajooyin dallacsiin, sidoo kalena dhammaan ciidamada ay wataan lagu dari doono ciidamada qaranka Somaliland, hubkoodana loo lacageyn doono. Xitaa saraakiisha qaar haddii aysan dooneyn in Somaliland ay ku biiraan, waxaa loo ballan qaaday in dalka dibaddiisa loo diri doono. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in Cabdiraxmaan Ciro uu ku beerlaxawsanayo beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Naaleeye Axmed, ama sidoo kale beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Ciidamadan is soo dhiibay ayaa la sheegay waqti xaadirkan in furin xooggan ay kaga baxeen dhinaca ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee Firdhiyi uu hogaaminayo, kuwaasi oo doonayey inay weeraraan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Firdhiye ayaa dhowr jeer waxuu ku nunuucsaday inuu doonayo in gacanta uu ku dhigo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale beesha Naaleeye Axmed baaqi loo diray dad badan ayaa la yaabanaayeen, laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muuqdaa in wakhtigan uu doonayo in dhanka siyaasadda uu ka soo maro Firdhiye iyo beeshiisa Dhulbahante, sidoo kalena gebi ahaanba uu kala furfuro. Tallaabooyinka dhanka siyaasadda uu qaadaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxay u muuqdaan.
Kuwa niyadda kasii dilaya ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo waqti xaadirkan daryeel iyo mushaaraad fiican ba aan ku haysan deegaanada difaacyada ay kaga jiraan marka la joogo gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa inta badan taageerta maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana inta badan sunuudii iyo waxyaabihii loogu talagalay ay noqdeen kuwo gebi ahaanba soo dhaafi waayey magaalada Laascaanood. Waxaana shaarbaha u marsaday ama shaarbaha saartay, siday xoguhu tilmaamayaan, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad, maadaama beesha Jaamac Siyaad waqti xaadirkan uu u joogo garaadkooda, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasi oo la sheegay in keliya awooddii maamulka SSC Khaatumo uu kusoo koobay beeshaasi. Beelaha Bahar Same iyo sidoo kale reer Hagar iyo si lamida beesha Naaleeye Axmed dhammaantood waxay tirsanayaan eedo kala duwan, waxayna doonayaan inay maraan dhinaca Somaliland, maadaama Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu awoodi waayey inuu isku hayo maamulka SSC Khaatumo. Si lamida beesha Warsangeli ayaa dhammaanba waxay iska dhiibtay dhinaca Somaliland. Gaadiidkooda, hubkooda dagaalka iyo wixii ay haysteenna waxay farta ka saareen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale beesha Warsangeli keliya maahan beelaha doonaya waqti xaadirkan inay isaga tagaan maamulka SSC Khaatumo. Waxaa qayb ka ah beesha Faqishini oo iyaduna lagu qadiyey saamigii ay ku lahayd deegaanada maamulka SSC Khaatumo, maadaama beesha Faqashini aan la siinin wax wasiir ah. Taa cagsigeedana beesha Ogaadeen oon waxba ka degin deegaanada SSC Khaatumo lagu sharfay inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada. Faqashini oo ka mid a beelaha Hawiye, sidoo kale Habargidir Ceyr ah, ayaa waqti xaadirkan waxay haystaan guddoomiyaha baarlamanka. Dood adag ayayna miiska soo saareen, xitaa waxa ay u dacwoodeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo eedeynaya madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Firdhiye waxaa la leeyahay tale ayaa seegtay. Waxay ahayd in marka horeba uusan usoo tartamin xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, xilkaasina loo daayo qof kasoo jeeda beesha Warsangeli, maadaama caasimaddu ay haysato beesha Dhulbahante, kadibna laysku goobo deegaanada saddexda gobol ah ee Sool, Sanaag iyo Cayn ama Buuhoodle, madaxweyne Warsangeliyana talada loo dhiibo. Wuxuuna madaxweynaha Warsangeliya ku khasbanaan lahaa in dadkiisa iyo deegaankiisa uu keeno, maadaama beesha Warsangeli madaxweyne ay ka tahay maamulka Waqooyi Barina. Waxaa sahlanaan ahayd in dhammaanba deegaanada Puntland iyo Somaliland beesha Warsangeli waqti xaadirkan ay kula midoobeen ay soo maraan dhinaca SSC Khaatumo. Beesha Dhulbahantana waxaa laleeyahay wax ka halaabi lahaa ma leh haddii sidaas samayn lahayn, maadaama maamulka iyagu gacanta ku hayaan, caasimadan ay haystaan, sidoo kalena aqlabiyad ay ka yihiin. Laakiin taladaasi waa ay seegtay oo waxay isku qaateen guddoomiyihii baarlamaanka oo Sool ka soo jeeda una dhashay beesha Faqashini oo jufo ahaan marka wax qaybsiga la joogo ku jufo ah beesha Dhulbahante. Sidoo kale waxay qaateen madaxweynihii Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa la booday, caasimadii ayay qaateen. Beesha Warsangelina keliya madaxweyne ku-xigeen ayay kusoo koobeen, waana u cuntami weysay. Ugu dambeynna waxay arrintaasi dhashay in gebi ahaanba maamulka lagu kala tagtago ama uu kala furfurmo. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waqti xaadirkan waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye xaaladdu ay ku xun tahay, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyadoona ay u muuqato in gebi ahaanba wax garab aysan siinaynin ama ay ku fiirsanayso xaaladan waqti xaadirkan u dhex muquranayo. Puntland iyo Somaliland ayaa sidoo kale u heshiiyey sidii meesha looga saari lahaa maamulkan. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna beesha Warsangeli odayaashooda dhaqanka, salaadiintooda ayaa kulamo kala duwan waxay Ceerigaabo kula yeesheen saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo kala hadlay qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay sidii beesha Warsangeli saami ay kaga heli lahayd guud ahaanba gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli ayaa miiska soo saartay in gobolka Sanaag loo kala qaato 50 oo ay beesha Isaaq qaadanayso iyo sidoo kale 50 ay qaadanayaan beelaha Warsangeli. Mid ka mid a salaadiinta beesha Warsangeli oo u hadlay ayaa waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u sheegay in aysan waqti xaadirkan haysan guddoomiyaha gobolka Sanaag, si lamida Ceerigaabo aysan waxba ka haysan, ku-xigeen aysan lahayn, isuduwo aysan lahayn, agaasime aysan lahayn, xitaa xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo laga qadiyey. Wuxuuna soo jeediyey in wax kasta ay 50 50 lagu kala qaato oo beelaha Isaaq iyo Warsangeli sidaasi ay xaaladda ay ku kala qaybsadaan, haddii kale beesha Warsangeli ay isaga bixi doonto guud ahaanba heshiisyada waqti xaadirkan ay la gashay dhinaca Somaliland iyo beesha Isaaq. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in uu ballan qaaday in uu fulin doono dhammaanba waxyaabaha waqti xaadirkan ay miiska soo saareen beesha Warsangeli. Warsangeli waqti xaadirkan waxay doonayaan xitaa inay qaataan guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo, golaha deegaanka number fiican ayay ka rabaan, si lamida gobolka Sanaag oo idil waxay doonayaan in xilal fiican ay ka helaan. Marka gobolka Sanaag la yidhahdana waxaa u badan beelaha Isaaq iyo sidoo kale beelaha Warsangeli. Dhulbahantana qaybo yaryar ayaa ka degan, sida beesha Naaley Axmed oo degta aagga deegaanka Faqa Fuliye iyo deegaano kale oo sidaas lamida kuna dhow magaalada Ceerigaabo. Gogasha nabadeynta magaalada Ceerigaabo dhowaan ayaa lasoo afmeeray, laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu leeyahay weli gogashaasi waa ay furan tahay. Waxaana ugu baaqayaa beelaha Dhulbahante In ay yimaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, qaybna ay ka noqdaan nabadeynta magaaladaasi. Puntland iyo Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqdaan in gebi ahaan bay u shaqaysay istaraatiijiyadoodii ahayd sidii gobolka Sanaag looga ilaalin lahaa maleeshiyaadka SSC Khaatumo, waxaana waqti xaadirkan arrintu ay u muuqataa inay u suuro gashay, maadaama ciidamadii Warsangeli, kuwii beesha Naaleeye Axmed iyo dhammaanba maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay iska dhiibeen dhinaca iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la filayaa inuu ka ambabaxo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana dib ugu laabanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wixii hadda ka dambeeyana Ceerigaabo waxay noqonaysaa mid nabadgelyo ah oo nabadooda waxaa si toos uga shaqeynaya Warsangeli, maamulada Puntland si lamida Somaliland iyaduna way horboodeysaa oo heshiiska iyada ayaa wada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suurka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.